Kumanaan ka mid a shacbi weynaha magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale ayaa maanta isugu soo baxay tukashada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidulfidrida. Haddii aynu ku horeyno magaalada Gabiley, waxaa shacbi weynaha reer Gabiley kala soo qaybgalay tukashada salaadaasi raxan ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoo halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya dadka uga jeediyey, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u diray. Ayaa sidoo kale waxay dadka kula dardaarmeen in laysa saamaxo maadaama ay tahay maalin khayr badan maalinkani. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. أيها المسلمون، ها نحن نودع شهر رمضان المبارك شاكرين الله عز وجل على ما وفق.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland, intaa walaalayaal marka laga yimaado, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo oo uu caqligeenna iyo maskaxdeennaba geliyo khudbaddii qiimaha badnayd iyo wacdigii culimmada kala duwan ee ay noo jeediyeen oo inagu xasiliyo. Marka labaad, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyada inoo xasiliyo oo aynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay aynu kaga duwannahay dalal badan oo jaarkeenne.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha lagu barayo cimriga iyo camalkaba Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo halkan uga darayaa salaan golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda reer Gabiley ee halkan ku sugan.
الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى.
Inaynu isku hambalyayno oo inuu Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Xasan Samaale oryaan wasiira dowlaha muddaan wada shaqeeyeynay, wasiir waan ku xisnay.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ciidda darteed, Ciidulfitriga, dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland.
Dhinaca kale, magaalo xuduudeeda Somaliland ee Togwajaale ayaa iyadana kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Togwajaale, halkaasi oo ay ku oogayeen tukashada salaada sunnaha ah ee labada ragcadood ee Ciidulfitrida. Waxaana kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba maamulka degmadaasi Togwajaale.
Waxaynu bil usoo soomanayn Allah subxaana waqaadirka iyo cibaadadii iyo salaadii intiiba. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan nooga baryayaa intii xanuunsanaysa iyo intii caafimaad qabtaba inuu Ilaahay subxaana waqaadire ka xanuunsanayna ka qaado, ka caafimaadka qabana u siiyo. Anigu waa markii labaad ee kusoo noqdo degmadaasi guddoomiye ahaan. Mar walbana waxaan idin leeyahay kal iyo laab ayaan kugu soo dhaweynaya, waxaana iga ballana inaan degmada ka shaqeeyo horumarkeeda, inaan mar walba ka shaqeeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii saalaxayd aynu soo samaynay. Dad badanoo waxaa jira markay Ramadaan baxdo cibaadada iska joojiya. Walaal, waxa weeye Ramadaan way baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u cibaadaysanaysay mar walba uu joogaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo qiyaamuleylkii, soonkii, salaadii iyo qur'aanadii inuu naga aqbalo oo uu kumanka uu naaraha laga xoreeyey naga yeelo iyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu halkan inoogu kulmiyo maanta Jannat Alfirdows ilaclaa inoogu kulmiyo.
Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay inoogu sheegay dadka muslimiinta ah ee soo shaqaystay bishaasi maalinta ugu farxadda badan yihiin. Waana maalin qofka aan bishaa Ramadaan soo shaqaysan uu uga badan yahay.
Anigoo fadhiinta madaxweynuhu soo furo gudanaya ummadda reer Wajaale ama gobolka gobolada guud ahaan, waxaan u leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanad walba Ilaahay idankii sanadkan sanadkiisa ha nagu gaadsiiyo nabado oo aan barwaaqo iyo bashbash.
Isku soo wada duuba, munaasabadahaasi ayaa jawi degan ku soo dhammaaday. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka kan Gabiley.